Raxmaan Raxiim. Waa Somali News oo mar waliba idiin soo gudbiyo wixii ku cusub caalamka. Maanta waxaynu idinkaga digaynaa digniino caafimaad oo ina doonayo inaad ka faa'iidaysataan, kuwaas oo ah runtii kuwo aad iyo aad inaad oga taxadartaan kana digtoonaataan ay tahay. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe noo saar si ay kuu soo gaaraan dhammaan wax waliba aynu soo gelino. Ugu horreyntii, waa inuu qofka shaqsiyan ka fiirsadaa waxa uu calooshiisa gelinayo. Jirada wax ay ka dhalan kartaa marka sunta jirka gasho ay ka badato difaacii ee uu Alle u baneeyey ama Alle uu ugu deeqay si meesha ugu noqdo ama si suntaas hoos loogu dhigo. Waa inaad iska fiirisaa ama aad yareysaa cuntooyinkan aynu idiin soo gudbin doono. Cuntada koowaad, cabitaanka boodharka ee la qaso sida altunsaha iyo weliba dhammaan cabitaanada budada ah waa inaad iska yareysaa. Sidoo kale waxaa khatar ah maraq digaaga suugada lagu daro ee loo yaqaano maraq digaaga Jumbo. Sidoo kale ukunta la bacrimiyey ayadana waynu idinkaga digaynaa inaad isticmaashaan. Sidoo kale ketchupka dibadda laga keeno, maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay dalkeena hooyo ketchupka oo noocyo kala duwan lahay, mar uu kulul yahay, mar uu qabow yahay, mar uu kalaro kala duwan leeyahay. Waynu idinkaga digaynaa. Sidoo kale waxaynu idinkaga digaynaa cabitaanka Coca-Colada, sokorta 80% inaad iska yareyso, xalwiyaadka mise macmacaanka sidoo kale inaad 80% aad iska yareyso, caanaha bacaysan ee boodhada ah sidoo kale waa inaad iska yareyso, kalluunka gasacdaysan ee dibadda laga keeno gebi ahaanba ha cunin. Waynu idinkaga digaynaa, maxaa yeelay waa daawo lasoo durgareeyey mise daawo wax lagu soo malaay daawo lagu soo daray. Sidoo kale hilibka digaaga ee dibadda laga keeno, fiiro gaar ah. Hilibka doorada waxaana looga keenaa dalka Baraasiil, waa dooro la duray. Ogow, doorada qaarkeed ama qaarkood haddii la duro waa in la qalo muddo 45 cisho gudahood, haddii aan la qalinna way baktiinaysaa. Sidaas khatarteeda ayaa badan, maadaama wax uusan ahayn wax sii jirayo oo waxaan ay yihiin wax la bacrimiyey. Wayna idinkaga digaynaa. Waa Somali News oo mar waliba idiin soo gudbiya khataraha socdo iyo weliba waxyaabaha aynu isleenahay bulshadeena ha ka faa'iidaystaano. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe si ay kuu soo gaaraan wax weliba aynu soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.